Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu ka digay in musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashooyinka soo socda ee Somaliland lagu xidho lacago badan, arrintaas oo uu sheegay in cawaaqib xun ay dhaxalsiin doonto shacabka Somaliland. Waxaana uu fariin u diray golaha wakiilada iyo weliba shacabka.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay inaan ka hadlo mowduuc taagan, kaasoo aan aaminsanayn in wakhtigiisii taagan yahay, oo saaka dooddiisa ay ka bilaabantay golaha wakiilada. Arrintaasoo ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo guddida arrimaha joogtadii ay ku xidhay xeerkii ay loo diray ee ay ka soo shaqaynayeen in 60 milyan musharaxa golaha wakiilada ah laga qaadi doono, golaha deegaankana laga qaadi doono 40 milyan. Arrintaasi waa caqabad la hordhigay dhammaan musharaxiinta Somaliland, taasoo xag dhaqaale saamayn doonta, islamarkaana keeni doonta musharaxiintii aynu afka ka leenahay, aynu leenahay musharaxiin wanaagsan baynu u baahannahay, caqabad ku noqon doonta, islamarkaana ninka wanaagsani uu dib uga bixi doono iyadoo caqabaddaa dhaqaale ay xidhi doonto. Daba waxaan halkan baaq uga dirayaa golaha wakiilada iyo shacbiga Somaliland. Golaha wakiilada waxaan leeyahay soo jeedintaa guddida arrimaha joogtada ahi waa soo jeedin caqabad ku ah inaynu helno dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya oo musharaxiina oo inoo bedela kuwa maanta jooga. Waxaan leeyahay war caqabadda ha laga hor qaado dhallinyarada Somaliland, ha laga hor qaado musharaxiinta Somaliland. Waa caqabad hor leh, islamarkaana tilmaam, islamarkaana waxa ay hordhac u tahay musuq maasuq degdega. Awal hore xildhibaanadu waxaa laga yaabaa markay 2 sano 3 sano joogaan inay corruptionka bilaabaan. Tani waxay keenaysaa bisha koowaadba inuu musuq maasuq bilaabo, sababtoo ah dee guri iyo hanti iyo lacag iyo baabuur baa ka dhimay iyo dhul uu iibiyey. Kursigu waxaa laga yaabaa inuu ku taagan yahay $100,000 inuu ku taagan yahay baa laga yaabaa, ama $200,000. Ninka 200 ka baxeenna dee faataxa inuu akhriyi maayo. Waxaan leeyahay shacbiga, ninka musharaxa ah marka horeba waa innagan reer ahaan ku soo saarayna, reer ahaan lacag ha lagu siiyo, ha loo ururiyo qaaraan. Ninka markaynu bilaa lacag meesha ku geyno aanu gurina inoo iibin, dhulna inoo iibin, gaadhina aanu inoo iibin, waa laga yaabaa markaa inuu waxqabad inoo keeno, Ilaahayna uu ka boqo. Xildhibaanada soo jeedinta sameeyey ee arrimaha gudaha dee iyagu kuma iman lacag. Hadday lacag ku yimaadeen, waxay ku yimaadeen ololihii intii yarayda ololaha kaga baxaysay. Waxaa laga yaabaa inuu $10,000 ku fadhiyey, maantana waynu ognahay dee. Ugu dambayntii waxaan leeyahay haddii arrintaasi inagu hirgasho, golaha wakiilada ay soo dhaafto, waxaa soo noqon doona un kuwan imika aynu ka cabanayno ee shuruudaha la sheegaya buuxin karaya, ee guryaha dhistay, ee fooqaqa leh, ee baabuurta leh, ee dhulka leh, kuwaasunbaa inagu soo noqon doona. Dee Somalilandna uma taakayso 10-ka nina maanta aynu garanayna ee waddankan ka macaashay ee diyaarka u ah ee maaragtay ololaha imika ku jira ee musharaxii Ilaahay ka baqayay imika jaamacadda ka soo baxay fure ku ma garanaysaa kula tartamaya lacagta. Kaasay fursad siinaysaa. Ninka xun bay fursad siinaysaa, ka musuq maasuqa sameeyey bay fursad siinaysaa, ka lacagtii qaranka haystay fursad siinaysaa, ka dhaqaalaha ka sameeyey aan maxkamadan la soo taagin, musuq maasuqna lagu eedayn ee ay tii hore u suurto gashay bay fursad siinaysaa. Waxaan kaga baxayaa war shacab iyo golayaal iyo xukuumad iyo xisbiyaba ninkaa musharaxiintaa maanta tegaysa kuraasta aynu ka hor qaadno wixii caqabada oo dhan.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.